Xerada Xalane oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada aragtida Midowga Afrika ku jooga dalka, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMISOM, waxaa maanta ku dhacay tiro hoobiyaal ah. Xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn AMISOM iyo xubnaha beesha caalamka oo halkaas ay deegaansadaan ayaa waxaa la sheegayaa in khasaaro uu ka dhashay madaafiicda maanta lagu weeraray. Sawirro laga soo qaaday goobihii ay ku dhaceen madaafiicda ayaa muujinayay khasaaraha, inkastoo aysan si rasmi ah war uga soo saarin AMISOM iyo weliba xubnaha beesha caalamka. Xalane waxay martigelin doontaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada, waana goob si aada ammaankeeda loo xaqiijiyo. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.